Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Golaha wasiirada Soomaaliya maanta waxay leeyihiin shir aan caadi ahayn, iyaga oo ku meel marinaya bandow lagu soo rogayo deegaanada Jubbaland si aysan uga dhicin wax doorasho ah oo ay garwadeen ka yihiin maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah waxay yeelanayaan shir aan caadi ahayn, kaas oo markaasi si rasmi ah loo shaacin ajandaha looga hadlayo. Shirkan oo baaqday Khamiistii ayaa wasiirada fariin qoraaleed loogu sheegay baaqashada kulanka iyo sababta uu markaasi dib ugu dhacay, waxaana sidoo kale lagu wargeliyay in maanta shirka uu jiro. Kulanka ayaana maanta waxuu yahay kulan aan caadi ahayn oo la filayo inay kasoo baxaan war weyn oo markaasi Soomaaliya ee dhegaha ay u taagayso. Hadalhayn kala duwan ayaa kasoo baxaysa, kaasoo sheegaysa in shirka maanta ee golaha wasiirada laga soo saari doono go'aano culus oo ka dhana maamulka Jubbaland oo lagu salayn doono xaaladda doorasho oo weli lagu muransan yahay guddiyadii ay soo magacaabeen xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Go'aamada maanta soo bixi doona ee golaha wasiirada islamarhaantana ka dhan ah maamulka Jubbaland ayaa waxaa qayb ka sida xogo hoose aan ku helayno in gebi ahaanba bandow lagu soo rogo Jubbaland, islamarhaantana loo aqoonsado goob aysan doorasho ka dhici karin oo maamul xoog ah uu ka jiro. Wasiir ka tirsan xukuumadda oo diiday magaciisa ayaa waxa inoo sheegay in markaasi maalmaha soo socda xukuumadda ay qaadi doonto tallaabooyin ka dhan ah maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa fariin uu soo dhigay boggiisa Twitter-ka waxa uu kal hore ku shaaciyey in xukuumadda ay qorsheynayso inay Jubbaland ku tilmaamto deegaan cadow uu haysto, waxauna ku tilmaamay in haddii arrintaasi dhacdo ay tahay go'aan qar iska tuurnimo iyo daldalaad siyaasadeeda. Ilaa iyo hadda lama oga nuuca uu noqon doono go'aanka iyo tallaabada ay qaadi doonto xukuumadda maanta, inkastoo maalmo ka hor warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ugu yeertay safiirkeeda, islamarkaana safiirkii Kenya u joogay Soomaaliya ku wargelisay inuu dalkiisa dib ugu laabtay kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku eedeysay maamulka Kenya inay markaasi gardaduub u haysato madaxweyne ee Axmed Madoobe, islamarhaantan ay faragelin ku hayso Soomaaliya. Dowladda Farmaajo ayaa ku eedeysay Kenya inay cadaadis ku saarayso maamulka Jubbaland inuu carqaladeeyo heshiiskii siyaasadeed ee doorashada, sidaasi darteedna ay Kenya faragelin bareera ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Dhanka kalena waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Qoorqoor oo isagu ku jahwareeray dhexdhexaadinta murashaxiinta mucaaradka iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaana halkan ku eegi doonaa qodobo ay mucaaradka u dhiibeen madaxweyne Qoorqoor si uu ugula noqdo madaxweyne Farmaajo iyo waxa uu ka yidhi madaxweynaha qaranka arrintaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa uu waday in uu waanwaan ka dhex abuuro dowladda dhexe iyo murashaxiinta mucaaradka ee diidan qorshayaasha loo dhigayo hanaanka doorashada Soomaaliya. Ilo ku dhow dhow madaxweynaha ayaa sheegay inuu ka soo baxay xujadii ay ku xireen xubnaha mucaaradka, taasoo ahayd inuu wakaalad kala yimaado madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin. Xogta waxay sheegaysaa in Qoorqoor uu helay wakaaladda dhinaca dowladda dhexe, taasna ay keentay inuu dib ugu laabto oo kulanka murashaxiinta mucaaradka, kuwaas oo si adag u diidanaa guddiyada doorashada amaba u diidan guddiyada doorashada ee dhowaan la magacaabay. Dhanka kale, Qoorqoor wuxuu markaasi buuxinayaa kaalintii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo horey u sheegay in uu u dhexayn doono murashaxiinta mucaaradka iyo dowladda dhexe, balse lagu eedeeyey inuu markaasi ku dhinac yahay madaxweynaha Soomaaliya, islamarhaantan uu ka shaqeynayo ololaha doorashada ee Farmaajo. Si kastaba, hogaamiye Qoorqoor wuxuu wadi doonaa kulamo gaargaar ah oo uu la yeelanayo xubnaha murashaxiinta, wuxuuna isku dayi doonaa isagoo ka wakiila dowladda dhexe inuu markaasi la fadhiisto xubnaha diidan hanaanka wax loo wado. Sidoo kale waxaa tabashooyin ka jira ee qayb weyn ka ah maamulka Jubbaland oo iyagu aaminsan in dowladda dhexe ay ka baxday heshiiskii lagu gaaray Muqdisho, kaasoo qayb ka ahaa in markaasi gobolka Gedo ciidamada ku sugan laga saaro. Haddaba waxaynu eegaynaa Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, qodobada ay u dhiibeen murashaxiinta ee uu kula laabtay madaxweynaha Soomaaliya. Xogta aan helnay waxay sheegaysaa in madaxweynaha Galmudug uu murashaxiinta madaxweynaha ka dalbaday inay markaasi u gudbiyaan qodobada ugu muhiimsan ay doonayaan in xal loo helo kuna saabsan muranka ka taagan doorashada madaxweynaha. Waxaana qodobada markaasi lala wadaagay kuwooda ugu muhiimsan ka mid ah: 1, in markaasi isbeddel lagu sameeyo guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, lagana saaro xubnaha ka tirsan shaqaalaha rayidka dowladda iyo saraakiisha ciidamada amniga. 2, in arrinta guddiyada doorashada Somaliland dib loo eego loogana dambeeyo guddoomiyaha aqalka sare.
Saddex, in dowladda federaalka ay ciidamadeeda kala soo baxda gobolka Gedo si doorasho ay halkaasi uga dhacdo. Iyo midka afraad oo ah in dib u eegis markaasi lagu sameeyo guddiga doorashada xildhibaanada Banaadiriga ee xukuumaddu markaasi ay magacowday. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay inuu markaasi qodobka hore xoogga saarayo sidii xal loogu heli lahaa, iyadoo saddexda qodob ee kale iyo qodob soo raacaya ay qayb ka noqon doonaan xalinta markaasi madax kale oo markaasi uu kaashan doono amaba uu la kaashan doono arrinkaasi. Wararka ayaa sheegaya in kulamo joogta ay u socdaan guddi murashaxiina oo arrintan u xil saareen Golaha Midowga Murashaxiinta iyo Madaxweyne Axmed Qoorqoor, iyadoo si rasmi ah u bilowday dadaalada markaasi la isaga dabqaadayo labada dhinac, waa Farmaajo iyo Midowda Murashaxiinta. Qaar ka mid a murashaxiinta madaxweynaha ayaana rajo fiican ka qabin waanwaanta madaxweynaha Galmudug uu wado, iyagoo ku doodaya inaanu lagu kalsoonaan karin madaxweynaha qaranka Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, ayna daacad ka ahayn arrintan iyo weliba sidoo kale sida uu wax u wado madaxweynaha maamulka Galmudug ee Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyattana digniin ayuu soo saaray xilli ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa digniin u diray dalalka shisheeye, islamarkaana ka codsaday inay ixtiraamaan go'aamada dalkiisa, siday ku warantay warbaahinta gudaha ee dalkaasi Kenya. Waxaa kale uu xusay inuu soo dhoweynayo wada shaqaynta dalalka caalamka, balse aysan ogolaan doonin xukuumaddiisu in la hago wax loo yeeriyo, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka madaxweynaha Kenya waxa uu imaanayaa xilli uu sii xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kala dhexeeya, oo iyadu markaasi ku eedeysay xukuumadda Nairobi faragelin qaawan oo ka dhan ah Soomaaliya. Mana cadda in beesha caalamka ay cadaadis ku saarayso arrintaas iyo weliba sidoo kale in kale. Hogaamiyaha Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxauu dowladda federaalka ku eedeeyay dhibaatada ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay dagaalka iyo rabshadaha ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta waa gobolka Hiiraan, oo uu ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo dhigay boggiisa Facebooka ayaa sheegay in dowladda federaalka uu horay u siiyey talo muhiim ah, taasoo ahayd in doorashada Hirshabelle ka hor loo qabto beelaha shir dib u heshiisiina, balse taladaas ayuu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhagaha ka furaysatay. Waxa uuna sheegay in haatan cawaaqib xun laga dhaxlay arrintaasi. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Beledweyne ee xaruntu waa gobolka Hiiraan waxaa ka dhacaya dibadbaxyo waaweyn, kaasi oo looga soo horjeedo maamulka cusub ee Hirshabelle. Waxaana hadda magaalada Beledweyne ku sugan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar, oo isagu kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in wasiirka iyo weliba sidoo kale odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi haatan ay gaareen heshiis hordhaca oo ku saabsan xaaladda taagan. Lama oga sida uu ku dambeyn doono xaalka maamulka Hirshabelle kadib markii dadka kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee iyagu markaasi ku baaqeen in madaxweynaha Hirshabelle ee dhowaan la doortay Guudlaawe uusan tegi karin magaalada Beledweyne, haddii uu tagana xabad looga saari doono. Ugu dambayntiina, ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab loo yaqaano ayaa qabtay madaxii dileelka qorshaysan u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab. Warbaahinta dowladda waxay baahisay in ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose ay kusoo qabteen sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Ciidamada Danab ayaana gudaha u galay guri uu ka deganaa degmada Wanlaweyn, islamar ahaantaana uu ku sugnaa Maxamuud Maxamed Sheekh Cali, oo saraakiisha ciidanka dowladda ay sheegeen inuu ahaa madaxa dilalka qorshaysan ee Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Danab ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in xog ay ku heleen in habeen ka hor uu soo galay degmada Wanlaweyn kuna dhuumanayay halkaasi madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka qorshaysan, ayna ciidamada ku guulaysteen inay nolosha kusoo qabtaan. Ciidamada Danab ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliya gobolka Shabeellaha Hoose, mana jiro ilaa hadda wax war oo ka soo baxay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo ku saabsan in la qabtay madaxii iyaga u qaabilsanaa dilalka qorshaysan.